Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waan Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta waxaa rabnaa suuqa in oo green iyo guduud iskugu wada jiraan. Coinanka lasoo daaday waxaa aragnaa Co AI, coinka AI hadda wuxuu murayaa ilaa iyo $5, waa lasoo daadiyey. Waxaa new all time high ayuu samaystay, khaasatan muddo kooban. Sidoo kale waxaa waye xawaari aan caadi ahayn ayuu ku socday coinka Co AI. Sidoo kale coinanka maanta dhaqaaqay waxaa arki karnaa in uu yahay coinkanity oo la yiraahdo Floki. Floki wuxuu kamid yahay coinanka maanta dhaqaaqay. Sidoo kale news ayaa jiro oo kasoo baxay coinka Floki, sidaas awgiisii ayuu dhaqaaqay. Waxaa arnaa sidoo kale ZK Cash oo asigana soo kabsanayo. Coinanka la daaday waxaa arnaa ENA iyo Aster iyo M iyo XPL coinit ayaa lasoo daadiyey. Haddaan fiirno newsooda ugu dambeeyey ee suuqa crypto, waxaa karnaa shirkadda oo soo saarto lacagta stable coinka USDT waxay daawacday lacag gaarayso $1 billion ah. So lacagahan oo la daawacayo waxaa kulligood suuqa mooda soo gashay cryptocurrency, waxyaabo kalena waa loo adeegsadaa. Sidoo kalena waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey postiganet markaa soo dhigayay airdrop oo la yiraahdo ETH gas. Dadka oo isticmaalo blockchainka Ethereum oo gas fee oo ugu baxay ayaa marka airdrop la siin doonaa. So keliya waxaa laga rabaa in oo tallaabooyin yaryar aad sameysid. Sidoo kale waxaa waaye waxay kuu generate gareynayaan report oo kugu sheegayaan gas feega uu kaa baxay. Sida tusaale ahaan camal, aniga waxaa iga baxay 0.3 oo Ethereum ah, ama haddii kale u dhigmaado $1,100 ah gas fee. Marka hadhow qualified ay u noqonaysaa, coincood ayay ku siinayaan, waa sell gareyn kartaa. Sidoo kalena smart moneyga maalmaalinta waxaa waaye coinankaneti oo Chineska ah iyo coinanka BNB ku dul dhisan ay aad u aruursanayeen. Sidoo kalena waa kana muuqaalka qofka xiiseynaya airdrop waxa waaye oo coinka ETH gas waxa waaye free waaye, qof walba baan ka qayb qaadan karo, laakiin waa shart inaad isticmaashid blockchainka oo Ethereum. Gaasgaasii kaga baxay ayay ku xisaabayaan. Sidoo kalena maalmihii lasoo dhaafay xarnaa lacagaha waxay ku socota ENA, BAS iyo OHM. Coinankan waxa waaye smart moneyga ayaa aruursanayay. Jack Dorsey oo ah agaasimihii ama asaasihii hore oo Twitter ayaa sheegay in coinka Bitcoin aysan ahayn cryptocurrency. Qoraalka lagu soo dhigay uu ku sheegayo in coinka BTC ay tahay lacag. Hay'adaha adeegyada oo maaliyadeed ee Japan ayaa tixgelinayso inay dib u eegto xeerarka si bangiyada loogu ogolaado inay haystaan cryptocurrency sida Bitcoin. Bloomberg ayaa sheegtay Trump ayaa sheegay in madaxweynaha Shiinaha uu u furan yahay heshiis ganacsi. So Trump manipulation badan uu sameynayaa. Wuxuu leeyahay mar qaarkood xataa hadaladiisa hore waxaa lagu arkay waxyaaba oo la dhihin uu dhihi jiray ama waxyaabo oo jeebkiisa uu ka kawato ayuu sheegi jiray odayga Trump. Marka suuqa waxa waxyaabaha sayt way saameysaa. Bullish hadduu yahay suuqa, waxaa isla markaa waa ku rafgelinaysaa, dadka waxay bullish ay noqonayaan. Haddii arrin cabsi cabsi uu sheego, dadku way cabsanayaan. Marka ninkan waxaa waa nin manipulation badan. In ka badan $100 bilyan ah ayaa soo gashay 10kii saacadood oo ugu dambeeyey shalay. Waa kan waxaana lacaga inay kusoo laabanayso suuqyada oo crypto currency-ga. Federal Reserve-ga ayaa berito qabanaya shir ku saabsan payment innovation ee cryptocurrency. Wow, Federal Reserve xataa waxaan rabnaa in waxyaabo oo crypto uu ku holan yahay, eventyaal iyo waxyaabahaas uu ka qayb qaadanayo. Taasna waxa waaye waa arrin wanaagsan. Arrinta oo coinka Floki uu ku dhaqaaqay waxa waaye waa arrintaneti. Maanta ninkii ahaa ninkii ugu taajirsan ale top 3 uu ku jiro, Elon Musk, ayaa soo tweet gareeyay bartiix X, wuxuuna dhahay "Floki is back on the job as CEO." Macnaheedu tahay Floki waxaa la wadaa marka nooco eeyada ee ka mid ah ayaa la yirahdaa Shiba Floki, nooca eeyada ka mid ah waaye. Wuxuu dhahay CEO ga waaye. Hadda ka horne Floki saan usoo dhahay Elon Musk CEO ga waaye, kadib priceka cirka ayuu ku shareeray. Haddana waxaa arnaa markale waxaa leeyahay Floki wuxuu kusoo laabtay CEO ga oo X, Twitterka, macnaha asiga CEO ah ayaa laga wadaa. Howlooyin shaqa ayaa agtiisa taalo, laptop oo yaalo, warqadooyin xasida halkaan inta yaalaan. Kan marka waxaa Floki waa eega waaye. Sidoo kale waxaa priceka isla markaa waxaa cirka ayuu ku shareeray. Still waxaa arkanaa ilaa hadda in oo dhaqaaq uu sameynayo coinka Floki. Ilaa hadda waxaa almost 20% ayuu dhaqaaqay. Marka arrintan inta kasoo baxday coinka Floki, sidaas awgiisa ayuu dhaqaaqay.
Coinbase, Snapchat, Roblox, Canva, Duolingo ayaa wajahayo cilad oo baahsan oo la xiriiro Amazon Web Service. Shirkadooyinkan waaweyn oo ujeed waxay adeegsadaan khidmadooyinka oo Amazon ayay adeegsadaan. Maantana Amazon ayaa cilad ku imaaday, taasi oo sababtay in oo ay shaqey waayeen ama ay istaagaan. Marka wararkan waxay sheegayaan arrintaniti in ay ku lug leedahay in dad badan oo shaqada laga joojiyey, laguna bedelay AI. Marka warbaahinta siyaasadeed ayay sheegaysaa ilaa hadda. AI mustaqbalka waxa waaye waxyaabo badan ayuu noloshan uu ka bedeli doonaa, shaqooyin badan AI qaban doono. Qof biniaadan ah waxa waaye waa laga maarmaa hadhow. Marka isku day inaa xirfad fiican aad baratiin si hadhow shaqadiin oo replacement lagu sameynin. Tanna waxa waaye suuq way saameysay Amazon, xataa Coinbase xataa ay ka caawinaysa, xataa ilaa hadda still caqabadooyin aa kala kulmoonaa. Marka maanta ciladaas ay jirtay suuqyada iyo shirkadooyin waaweyn ayaa shaqada ka istaagay run ahaantii. Fortnite xataa arki karnaa, Canva ku jirto, Snapchat oo shirkad weyn ah. Marka shirkadooyinkan waxaa badnaa waxay imaadaan waxa waaye hal shirkad sida Amazon Web Service camal. Trump wuxuu sheegay in Mareykanku diyaar uu yahay inuu yareeyo canshuuraha Shiinaha haddii oo Beijing qaado tallaabooyin lamid ah. Macnaheed ay tahay haddii anaga aan yareeno, ayagan manaha in ay yareeyaan, kadibna waxaa waaye heshiis ayaa nahay. Shirkadda VanEck ayaa gudbisay codsi oo ku saabsan in loo bilaabo ETF ku saabsan Ethereum iyo staking iyadoo loo marayo Lido stETH. Marka waxaa kuwaaniti liquid staking waaye, lacagaha oo Ethereum code staking ay sameynayaan si ay ugu helaan interest. Strategy MicroStrategy ayaa iibsaday maanta $18.6 milyan ah coinka Bitcoin. Sidoo kalena hadda JD Vance waxaa la sheegaa in 32% fursad ay jirto in uu noqdo madaxweynaha oo xigo. So Donald Trump hadduu uu xilligiis u dhamaado, waxaa laga yaabaa ninkaniti in uu qabsado. Sidoo kale fursad aad ay u badan tahay, waxaana la filaa in asiga uu noqon doono haddii oo Donald Trump waqtigiisa u dhamaado. Marka sida oo waxaa Kalshi ama laga soo xigtay suuqyada oo saadaalinta. BlackRock maanta waxay dirtay $48 milyan ah coinka Ethereum, exchange Coinbase ay u dirtay. Waxaana qarda kartaa ujeedada in ay rabto inay sell gareyso. Maanta waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey Kaito oo ah coin oo runaantii InfoFi ah oo dadku abaalmarinaya, dadka nuxurka soo saaro ayadoo fiirinayo weliba authentics. Projectan inta waxaa waaye muuqaal aan kasoo sameeyey, soo daawata xiiseynaysid ama xaridid inaad ka ogaatid. Shirkadda Bitmine ayaa iibsatay lacag gaarayso $823 milyan ah toddobaadkii oo lasoo dhaafay. Dibka waxaa aad ay ugu faa'iidaystay shirkaddaniti, dhiig ayay ka keentay. Lacagaha smart moneyga maanta waxaa waaye intooda badan waxay ku qulqulayeen coinka Aave. Waxaa soo galay $608,000 ah ayaa soo galay Aave. Sidoo kale waxaan rabnaa bullish inuu yahay dailyga, weeklyga, monthlyga, dhammaantood waxa waaye lacag ayaa kusoo qulqulaysay. BlackRock ayaa maanta si rasmi ah ugu daafurtay Bitcoin ETP gudaha oo UK. Taas waxaa waaye aan ragnaynaa in adoption ay ku socdo ETF-yada iyo lacagaha cryptocurrency-ga sida BTC iyo Ethereum. Shark Tank Kevin O'Leary wuxuu sheegay, wuxuu saadaalay in AI automatic ka dhigi doonto in ka badan wax iibsiga retailska, halka blockchain uu maamuli doono lacag bixinta. So hadalkiis run waaye, waxyaaba badan automation laga dhigi doonaa. Sidoo kale waxaa waaye paymentiga xasid waxaa crypto ayaa loo adeegsan doonaa. Qoraalkan waxaa ku saabsan yahay coinka Momentum. Sidoo kale waxaan rabnaa Aave. Aave asagana waxaa waaye chartigiisi ayaa soo dhigay, waxay arkoy ma arkoosaa ayaa kusoo qoray. Haddaan fiirno lacagaha stable coinsyada, waxaan rabnaa in lacago badan oo cash ah ay ku jiraan exchange-yada. Micnaheed ay tahay dadka weli cabsi ayaa ku jiro inay suuqa ay ku dhiirtaan. Waxay keliya la sugayo waxa waaye in newsyo oo fiican uu soo baxo. Dadka waxay diyaarsan yihiin haddii keliya la siiyo leerka oo cagaarka ah, kadib waxaa suuqa waa la bamgareynaa oo lacag badan ayaa lagu shubaa. Marka lacag badan hadda stable coins ah exchange-yada ku wada jiro, marka waxay sugayiin in oo newsyo oo guud ah ay soo baxaan sida suuqa ay ugu shubaan lacagtaas ayte. Marka dadka way kala walaweynoyin, marka waxaa loo kaadinayaa newsyo fiican haddii heshiiyaan China iyo wax camal.
News kale soo baxaan kadib waxaa suuqa waa la pump gareyn doonaa. Arrintii oo ay sheegaysay Solana oo ah 10-ka October 20-kiisii 2025-ta, waxay ahayd arrintaniti: asaasa Solana Anatoly Yakovenko wuxuu dhisayaa DEX oo cusub oo perpetual ah sida Aster iyo qoladan kale ay ku tartamaysa Lighter iyo Hype oo loogu magacaabo Percolator. So DEX waxay soo dhisi rabaan oo perpetual ah oo futureka lagu trade gareeyo. Shiinaha hadday si weyn hadda wuxuu dhahay Shiinaha hadda si weyn ayay noo ixtiraamaan. Haddii aan heshiis la gelin, waxaan kusoo rogi doonaa 100% canshuur dheeraad ah. Ayagoo waxay noogu hanjabayaan macdinta oo dhifka ah, annagana waxaa kaga jawaabeynaa canshuuraha customka iyo weliba alaab adeegyo kale oo aan haysano. Marka oday waxaa caadi uu cagjugleynayaa, wuxuu rabaa Shiinaha in uu ka cabsiiyo. Wuxuu dhahay haddii heshiis ay geli waayeen, wax kaloo rabaa inuu kusoo rogo. Taas Shiinaha uma fiicna. Waxa fiican marka inay wada heshiyaan, xataa maslaxadda Mareykanka uma jirto, laakiin hanjabaad waa macnaha wuxuu rabaa dadkaasi inuu waabsado. Sidoo kale waxaan arkanaa CZ. CZ waxaa waaye wuxuu sameeyaa prediction ayuu sameeyaa oo saadaalinayo waxyaabaha mustaqbalka ama coinanka ay samey karaan. Wuxuu dhahay maanta prediction waa le wuxuu dhahay dahabka sanooyinka soo socda, dhahay BTC hadda u mareyso kaalinta sideedaad waxay ka kormarin doontaa goldiga. Wuxuu dhahay, "I don't know exactly," ma ogi, dhahay, xilli exactly ay dhici doonto. Waxaa laga yaabaa inay waqti ay qaadato, laakiin way dhacaysaa, uu dhahay. Tweetkan hal save gareyso. Hadda ka horan saasuu dhahay, BTC 100,000 ay gaaraysaa. Tweetkan hal save gareysto uu gaaray. Marna wuxuu dhahay waa daadanaysaa meeshaasi, hal save gareyso, waa hal save gareystay. Haddana wuxuu saadaalinayaa in coinka BTC uu ka kormarayo dahabka. Well, macquul miya? Yes, macquul waaye. Dahabka 30 trillion, BTC waxa waaye long termiga at least 5 sano, 10 sano maa ka badan ay qaadan kartaa in oo heerkaasi uu gaaro coinka BTC. Inaad suuq crypto dhan ayaa ku jiro 4 trillion. Marka dhowr jibaara u baahannahay inay soo gasho suuqaaneti, khaasatan coinka BTC lacag badan ay soo gasho. Kadib waxaa laga kormari karaa, laakiin it will take time. Hal maantii beri dhacay maaha, long term my visionka. Taasna waxaa waa ra'yiga oo CZ. Telegram kusoo biir, dadka tuugada iska ilaali, aan dadka luquma golo. Akoomadii rasmiga dhan halkan ayaa ka heli kartaa. Haddaa fiirno liquidation ka dhacay maanta 24 saac lasoo dhaafay, waxaa arkanaa 425 milyan oo dollar ah ayaa liquid gareey, taasi u badneed kuwa shortiga. Sidoo kale longi waxaa agaa laga garaacay 189 milyan oo dollar ah. Haddaa fiirno fear and greed indexiga, waxaa aragnaa in cabsi ay jirto still, dadka cabsanooyin. Waxay sugooyin arrimo news ah oo fiican, heshiisyo iyo economic oo Mareykanka news fiican kasoo baxo. Kadib waxaa suuqa waa la pump gareynaa. Had marxalad fear ku jirnaa ilaa inta waxaa fursadooyin oo iibsasho waaye. Markii dadka cabsanaya xilliyada la iibsado, marka laga faa'iidaysto suuq marba hoos dhac ku imaado. Haddaa fiirno coinanka highlightska ah maanta, waxaa coinankaniti Floki ayaa ku jira, aragnaa inuu kaalin fiican ku jiro. Avantis maanta oo lasoo dhaqaajiyay ilaa 34% ee la keenay. Aster oo lasoo daaday maanta 1.16, Bittensor sidoo kalena 4.2, Plasma oo lasoo daaday 0.39. Coinankan maanta cirka ku shareeray. Kuwa la daadin waxaa kuwaan waxaa aragnaa Plus, Ottoman, Kegen badnaa waxaa maalinta hore ay dhaqaaqaan. Coinankan waxaa waa lasoo dambigariyay. Haddaa fiirno chartiga BTC, BTC waxaa aragnaa ilaa hadda waxaa waaye waxaa laga soo celiyay halkaniti markii oo wickta dheer dhacday 101,000 iyo 102,000 markii la geeyey, waxaa waaye wuu ka kabsaday. Haddana waxaa waa lasoo daadiyey. Marka waxaa waaye meeshaaniti si balance lagu sameeyo, haddana waxaa waaye dhaqaaq kale ayuu sameyn wayaa. Maalmaha soo socda BTC maxaa laga filaysan karaa? Hadda meel support ayuu joogay, meeshaan laga support gariyey. Meeshaan waxaa waaye waa in uu jabsado halkaniti si aan u aragno new all time high. Haddii uu ku fail garoobo kadib waxaa la daadin karaa. Maybe waxaa laga meeshaan inaan kusoo laabano ama wicktaniti dheer in aan kusoo laabano. Haddii la daadiyo waayo suuqa oo news xun soo baxo, odayga Trump baxay 90 fuusta ayuu soo riixooyaa. Markaas waxaa waaye price BTC way saameynaysaa. Ethereum 3995 ayay maraysaa iyadana. Darado waxa waaye waxaa laga soo celiyay halkaanit oo ah ilaa iyo $5,000 gaarayo. Hadda waxaa aragnaa in oo ay mareyso almost lacag $4,000 ah. BTC dominance BTC dominance waxaan rabnaa in lacagta oo BTC ay ku qulqulayso hadda time frameka oo dailyga. Maanta waxaa waaye lacag badanaa BTC soo gashay, coinanka altcoinka waxaa waaye ay ka baxoosaa, BTC ay galeen. Hadduu alt inta camal inta markuu daatay, waxaa rabnaa altcoinka inay dhaqaaqeen, laakiin cagsiga waa hadduu kan uu bato, lacag badan ay soo gasho, macnaheed waxay ka dhigan tahay lacagta inta badan suuqa BTC ayay ku qulqulaysaa. Haddaa fiirno totalka maanta waxaa maroonaa, okay, waan la soo celiyey, 3.21 ayaa maroonaa oo ah trillion oo dollar ah lacagta guud oo suuq dhan ay ku jirto waaye. Haddaa fiirno coinanka smart moneyga, wuxuu isbedelaan wax update ah. Okay, waxaan rabnaa kana booskan soo galay. Lacagta ugu badan maanta smart moneyga aruursanayeen Aave waaye, sagaal qofood oo ku jirto. Waxaa soo gashay kili 24 saac 600,000 oo dollar ah. Marka Aave waxaa laga filaysan karaa dhaqaaq in uu sameeyo. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.